Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha garbahayga oo kusoo dhawaada weelkii dunida iyo waxtarkii bulshada. Aniga waxaan ahay Xafsa, YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Xafsa Channel. Alaa barnaamijkan waxaa idiin soo gudbisay isla aniga waa walaashin Xafsayd. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cimri dheer, cibaado suuban inuu Allah idin siiyo insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Aniga waan fiicanahay, alxamdulilah. Waxay inoo soo socday kitaabkeeni taxanaha ahaa ee la magac baxay Baro 100 Xadiis. Hase yeeshee intaan u gudgalin mowduuceeni maanta, ugu horeyn haddii ay tahay marka ugu horeysay aad channelka soo booqatay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noo joogto, like saar, u share garee asxaabtaada. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalka. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub iyo darsigeeni 46aad biidnillaah. Bismillaah. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam qaal: aqraba maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajidun fa akthiru adducaa. Rawaahu Muslim. Nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee wuxuu dhahay: addoonka waqtiga uu rabbigiis oo u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, ee ducada badiya, ayuu yiri nabiga. Waqtiga addoonka rabbigiisa u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, fa akthiru ducaa, ee ducada badiya. Waqtiga addoonka rabbigiisa u dhow yahay waa marka uu sujuudsan yahay, ducadana la aqbalo oo ducada ka aqbalo. Waxaana wanaagsan in lagu duceysto ducooyinka nabiga kasoo arooray sala Allahu calayhi wasalam, aakhira adduunba anfaca oo taabanaya, kuwaasna ayaa ugu wanaagsan in lagu duceysto. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa daawashada muuqaalkayga. Waad ku mahadsantahay haddii subscribe saartay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.